Jaamacad cusub oo loogu magacdaray Puntland University ayaa maanta waxaa lagu dhagax dhigay magaalada Buuhoodle, iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgaradka gobolkaasi. Haddaba warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle maanta waxaa laga dhagax dhigay jaamacad cusub oo loogu magacdaray Puntland University, waxaana jaamacaddan dhagax dhigay Cabdirashiid Cawil Bacaluul oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle. Waxaana xafladii lagu dhexdhigayay kasoo qayb galay jaamacaddan waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Buuhoodle. Ugu horeynka waxaa ka hadlay Cabdirashiid Cawil Bacaluul oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu u dhagax dhigay jaamacaddan ay yeelan doonto Buuhoodle.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah iyo sumcad iyo karaamo inaannu dhagax dhigno jaamacadda la magac baxday Puntland State University, jaamacaddaasoo ugu talagalnay in ay wax ka bartaan ardada gobolka Cayn ee dalka stateka Puntland. Waxaan rajaynaynaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo SSE, inay ka qayb qaataan dhagaxdhiggan karaamaysan ee sharafta leh oo aanu maanta ugu talagalnay in aanu wax ku barro da'yarteenna ka soo baxda dugsiyada sare oo aad baahi ugu qaba jaamicad local ah oo laga leeyahay deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan degmada Buuhoodle. Haddaba waxaa sharaf weyn noo ah dhammaan odayaasha, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka ka soo qayb galay xafladdan. Insha Allah mid mid ayay kolley uga hadli doonaane in ay maaragtay ila dhagax dhigaan anigoo ah Cabdirashiid Cawil Bacluul oo ka soo jeeda diasporaha Minnesota, Minneapolis. I hope everybody knows me. Thank you very much.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta dhagax dhignay jaamacad ka mid noqon doonta insha Allah jaamacadaha deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Cayn. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay mashruucaas uu noo hirgeliyo, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dad fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo deegaanka u dhalatay. Waxaanu kale oo ku darayaa, waxbarashadu waxa weeyaan waa furaha nolosha. Waxaa loo baahan yahay marka in ciddii hirgelisay iyo cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo garanaysa qiimaha waxbarashadu ay ka qayb qaataan hirgelinta mashruucaas.
Jaamacadda la dhagax dhigay waxaa loo dhagax dhigay dadka reer Buuhoodle, waxaana la doonayaa iyo inta ku dhow ee imaan karta. Waxaana loo dhigay inay wax ka faa'iidaan oo ay noqdaan dadkii ka soo baxay jaamacadaha Buuhoodle oo magac iyo manfacba u leh degaanka iyo gobolladiisa kale ee.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaan hambalyeenaynaa jaamacadda la dhagax dhigay uu hormuudka ka yahay mudane Cabdirashiid Cawil Bacaluul. Waxaan leenahay jaamacaddii hana qaada ee laga faa'idaysta Ilahay ha ka dhigo. Munaasabadan waxaynu ogsoonnahay in deegaan ka mida deegaamada Puntland ay ka dhacday shaqaaqo u dhaxaysa laba reer oo wada dhashay, deegaanka magaalada la yidhaahdo Qoriley iyo Magaale iyo Gumburka. Shaqaaqa ka jirta, dad wada dhashay oo walaalo ah oo deris ah ayaa shaqaaqadoodu in badan ay socotay, way soo noqnoqotay, haddana way taagan tahay. Waxaan leenahay dadka wada dhashay caqligu ha shaqeeyo, maskaxda saliimka ha shaqayso, garta wada dhalashada. Dagaal waxba ma faa'iideeyo. Waxaan rabnaa inaad wada hadalka iyo gogosha iyo is-afgaradka in lagu soo noqdo. Waxaan xoojinaynaa baaqii hore ee odayaashii iyo boqorka hogaaminaya ay jeediyeen.
Ugu dambeyntiina jaamacaddan maanta loogu magacdaray Puntland University ee laga dhagax dhigay Buuhoodle Ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa horumarka dhinaca waxbarashada ee ka soconaya deegaanka Buuhoodle. Waxaana Cabdirashiid Cawad Bacaluul oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn uu sheegay ama ugu baaqay guud ahaan jaaliyadaha ka soo jeeda goboladani inay ka qayb qaataan sidii jaamacaddan loo dhisi lahaa, isagoo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Waa Cali Cismaan Nasiib Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.